قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس قد شاهدت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxaynu ka bilaabanaynaa aayadda 189 ee Suurat Lbaqara. Yas'aluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaji walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa wa'tuu lbuyuuta min abwaabiha wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan Nebi Maxamedow, canilahillati bilaha ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa adigoo u jawaabaya, hiya iyadu mawaaqiitu wakhtiyo ayay u yihiin linnaasi dadka, dadka ayaa wakhtiyo u yihiin, walxaji xajkana wakhti ayay u yihiin. Walayse albiru biriguna ma aha bian ta'tuu inaad timaadiin albuyuuta guryaha inaad u timaadiin min duhuurihaa xagga dambe inaad kaga timaadiin. Walaakina albira birigu man itaqaa waa ka Ilaahay ka baqa. Wa'tulbuyuuta guryaha kaalaya min abwaabihaa xagga albaabka kaga yimaada oo albaabka ka soo gala. Wattaquu llaaha Ilaahay ka baqa lacallakum tuflixuun si aad u liibaantiin. Aayaddan sababu nusuulkeega waxaa la tilmaamaa inay laba nin oo saxaabadii nebiga ka tirsani ay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, maa baalu lhilaali yabduu daqiiqan uma yaziidu wayamtali'u xataa yastadiira wayastawiya uma laa yazaalu yanqusu wayadiqu xataa yacuuda kamaa kaan. Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey. Waxay leeyihiin bisha arrimaheegu waa maxay? Marka horey bilowga tahayna way yar tahay, marka dambena way weynaanaysaayoo waxoogaa iyadoo abay kor u soo weynaanaysaa ilaayay dayax noqoto buuxsama, haddana naqsi baa gelaya oo dib bay u noqonaysaa ilaayoo halkii ay ka timid marka hore ay mar labaad dib ugu laabato. Waa maxay bay yidhaahdeen xikmadda ku jirta bishu? Taa markay weydiiyeen Ilaahay wuxuu ugu jawaabay xikmaddaa isbedbedelka bisha ku timid bay weydiiyeen. Rabbi xikmaddaa ugama jawaabin ee sababta bisha loo sameeyey baa looga jawaabay. Bisha sababta Ilaahay u keenay u abuuray asal ahaan iyo faa'iidada bisha ku jirta taa ayuu Rabbi ka jawaabay. Waxay ka dhigan tahay haddaba su'aasha ay saxaabadu weydiiyeen nebiga iyo jawaabta aayadda qur'aankii ay bixisay inayna toos isku waafaqsanayn baa la moodaa oo ay kala duwan yihiin. Waayo waxay saxaabadu nebiga weydiiyeen bishu markay bilanayso way yar tahay, haddana way weynaataa ilaa ay dhammaystiranto, haddana markay dayax noqoto dib bay u yaraataa ilaa ay sidii hore ku dambayso. Isbedbedelkaa xikmaddiisu waa maxay? Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay bisha guud xikmadda loo keenay, bisha si guud xikmadda ay bishu u leedahay. Kolka waxaa jira balaaqada waa cunwaan idil oo la yidhaah weeye qofku su'aashuu ku weydiiyey inaadan uga jawaabine wax kale aad uga jawaabto. Waa nooc balaaqada ka mida oo waxay culimmadu ku tilmaamaan ama ragga balaaqadali ay ku tilmaamaan su'aashu markay sideeda nuxur weyn ayna u sidanin ama xikmad durugsani ayna ku jirin ayaa la yidhaahdaa su'aashaa waad la garab marteene, taa inaad i weydiisiin maahayne taa aan ka jawaabay inaad taa i weydiisiin bay ahayd. Kolkaas sidaasaa midna looga jawaabayaa midna aan looga jawaabaynin, sidaa ayay u arkeen. Yas'aluunaka waxay Nebi Maxamedow ku su'aalayaan canilahillati bay ku weydiinayaan, bilaha xaggooga ayay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, hiya iyadu oo bilaha ihi mawaaqiitu wakhtiyo ayay u tahay linaasi dadka. Markay laba qof wax kala daynsadaan bil bay isku qabtaan, bil heblaayo ayay isku qabtaan. Haddaba haddii bisha Ilaahay uuna keeni lahayn Ama wakhtigu maalin iyo habeenuun hadduu ahaan lahaa oo bil ayna jiri lahayn, lamaba garteen baa la yidhaahdaa xilligii daynku uu ku buuxay. Sidoo kale marka qofku gabadh uu furo, ciddo wax la yidhaahda ayaa loo qabtaa, ciddo oo gabadhu cidday tirsataa, ama waxay ku ciddo tirsataa 4 bilood iyo 10 habeen, ama waxay ku ciddo tirsataa 3 bilood, ama siyaabo badan bay gabadhu ku ciddo tirsanaysaa. Haddaba haddii bishu ayna jiri lahayn oo Ilaahay wakhtiga habeen iyo maalin uun uu ka dhigi lahaa, sanadkaa meesha ka bixi lahaa. Kol hadduu sanadku meesha ka baxana, lama garteen wakhtigii ballantu ay ahayd in la gaadhay iyo in la dhaafay toona. Cadceedda waxaa la yidhaahdaa, cadceedda is ahaan habeenkii iyo maalinta ayaa ka dhasha, bishana sanadka ayaa ka dhasha baa la yidhaahdaa. Kolkaa haddayna bil jiri lahaynba, sanadka ayaan jireenba, oo wakhtiguba habeen iyo maalin soo noqnoqonaya uunbuu noqon lahaa, in la noolaanayana lama garteen. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan can ilahillati, bilaha xaggooga ayay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, hiya biluhu mawaaqiitu, wakhtiyo ayay u yihiin linnaasi dadka iyo walxaji xajkaba. Xajka laftiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala bilo gaara ayuu u sameeyey, oo waxaa la yidhi alxaju ashhurun macluumaad. Haddaba alxaju ashhurun macluumaad, bilaha gaarkee la xajayo lama garteen hadduuna sanadku jiri lahayn ama Ilaahay bisha una abuureen, lamaba garteen. Aayaddaasi intaa hore ayay ka hadashay. Qoladii jaahiliga ahayd waxay samayn jireen marka ay ixraaman yihiin ama ay xajkaba xirmadaan ama ay bilaha xurmadu soo galaan, hadday doonaan inay guryahooga dib ugu noqdaan, guriga albaabka kamayna soo geli jirin. Guriga xagga dambey ka daloolin jireen dayrkiisa, markaasay guriga xagga dambe ka soo geli jireen. Nin haddaba reer Madiine ah ayaa isagoo xarmaday gurigiisii dib ugu noqday, markaasuu albaabka ka galay. Nebi Maxamed ayuu u yimid, arrinkaa ayuu wax ka weydiiyey inuu dembi ku jiro iyo inuuna dembi ku jirin. Kolkaa isbeddel baa ku yimid bay odhan jireen jaahiligii. Qofku markuu xajo wuu iswada bedelayo, xataa macal albaabkii uu ka gelayey kama geli jirine wuu iska dayn jiray. Oo jaahiligu waxyaabo badan ayay ku dhaqmi jireen. Kacbada markay tagaanna maryihii ay xidhnaayeen, ama labadii go'ee cadcadda ha ahaadaan ama maryo kaleba ha ahaadaane, dharkooga kumayna dawaafi jirin. Nimanka ree Maka ayaa dhar gaara siin jiray ama ka kirayn jiray ama siin jiray. Gabadhu markay timaaddo Kacbada way isqaawin jirtay haddii dhar cid ka kiraysa ay weydo ama cid dharka ay ka qaadato hadday weydo, iyadoo sidii Ilaahay ku abuuray ah ayay gabadhu dawaafi jirtay. Ninkuna sidii Ilaahay ku abuuray isagoo ah hadduu waayo ciduu marya ka qaato ayuu dawaafi jiray. Guriga markay ku noqdaanna albaabka kamayna geli jirine, dhabarka dambey ka daloolin jireen. Taasuu Rabbi ka hadlaya. Gabadh dawaafaysa iyadoo qaawan ayaa oo dee meeshana rag kale joogaan ayaa gabay tirinaysay. Markaasay lahayd: alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Waxay lahayd: alyawma maanta, yabdu wuu muuqanayaa, kulluhu cawradaydii oo dhan baa maanta dibadda taaloo muuqata, ow bacduhu ama cawradayda qayb ka mida ayaa muuqata, famaa badaa minhu inta cawradayda ka muuqata, falaa uxiluhu ma xalaalayn in layga eego. Ha iga eegina bay leedahay cawrada inta muuqata, oo xalaal maaha in la eegaabay leedahay. Jaahiliga dawaafkoogii iyo markay guryahooga ku noqdaanba taa ayuu ahaa. Rabbi wuxuu leeyahay: walayse albiru birigu ma aha bian ta'tuu inaad timaadiin albuyuuta guryaha min duhuurihaa xagga dambe inaad kaga timaadiin. Guriga dhabarka dambe in laga soo galo oo albaabkiisa lasoo garab maro, kaasi biri iyo wax Ilaahay loogu dhowaanaya ma aha buu Rabbi yidhi. Haddaba guryaha albaabka ka gala oo daaqadahana ha kaga soo boodina, gidaarada dambena ha soo jabinina oo ha soo daloolinina, ee si caadiya albaabka uga gala buu Rabbi yidhi. Walayse albiru birigii ma aha bian ta'tuu inaad timaadiin albuyuuta guryaha inaad timaadiin min duhuurihaa dhabarrada dambe inaad kaga timaadiin. Walaakina albira birigu waa man ittaqa allaah. Walaakina dalbiri biriga ka u saaxiibkiihi man ittaqaa waa ka Ilaahay ka baqa ee waxa Rabbi xarimay oo dhan ka dheeraada. Wa'tuu haddaba yimaada albuyuuta guryahana Min abwaabihaa, albaabada ka soo gala. Guri haddaad soo gelayso, albaabka ka soo gal buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad guulaysatiin oo Rabbi liibaan idin siiyo ayaad mudan tihiin. Waxay culimmadu tilmaameen markay xajayaan ay soo xajaanay dib guryahooga ugu noqdaan ayayna albaabka ka geli jirin, dhabardhabar bay kaga iman jireen. Ninbaa is-ilaawey, albaabku ka soo galay, aayaddan ayaa ku soo degtay. Waa Baraa binu Caazib saxaabigii la odhan jiray, aayadda markuu macnaynayey siduu ku macneeyey. Haddaba qoladaa la leeyahay albaabada kama gelaynin, sababta ayna albaabka uga gelaynin afar qowl ayaa ku jira. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay ixraamka ay xarmadeen aawadii ayay albaabka uga geli waayeen. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay may bisha xajka la xidhaaba, bilaha xajkuba hadday soo galaan oo ninku uu doono inuu xajo ayuuna albaabka ka soo geli jirine guriga dhabarka dambe uu ka daloolin jiray. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay mayee jaahiliga mid ka midihi markuu ku hamiyo shay oo shaygii uu u suurtoobi waayo guriga albaabka kama soo gelaynin ilaa intuu shayga u suuroobaye, ama gidaarkuu soo fanan jiray ama xagga dambe ayuu ka soo daloolin jiray. Qowlka afraad wuxuu leeyahay ree Madiini waxay ahaayeen markay ciidahooga ka soo laabtaan kuwaan albaabka ka soo gelin, wax kasta way dabagedin jireen, annagana sidaasaa naloo dabagediyey bay odhan jireen, oo guriga ayay xagga dambe ka soo gelayeen. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan soo dejiyey: walayse albiru, birigu maba aha, bian ta'tulbuyuuta, guryaha inaad timaadiin, min duhuurihaa, dhabardhabar inaad kaga timaadiin, walaakina albira, walaakina dalbiri, biriga iyo wanaagga ka u saaxiibkiihi waa man itaqaa, ka Ilaahay ka baqa. Ilaahay ha laga baqo, Alla ka baqaas ayaa biriyahe. Waatulbuyuuta, guryahana kaga yimaada, min abwaabiha, albaabadooda. Guriga yaan daaqadana laga soo eegin oon laga soo dhicin, yaan gidaar kalena la soo marin, yaan dhabarka dambena laga daloolinin, albaabka laftiisa guriga ha lagaga yimaado. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka baqa, oo meel Rabbi uuna ina farin inaynu kaga nimaadiyo inaan guryaha kaga imanin. Lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuun, inaad liibaantiin ayaad mudan tihiin. Aayaddani waxay tilmaantay xikmadda bisha iyo guryaha xagga laga soo gelayo iyo jaahiliga caadadoodii waxba kama jiraan inay tahay. Haddaba bisha ama dayaxan cirka Ilaahay ka keeno saddex magac baa loo isticmaalaa. Mar hilaal baa la yidhaah oo waa ehiladan aayaddu ay sheegto, waa bilo. Marna qamar baa la yidhaahdaa oo waa dayax. Marna bedri baa la yidhaahdaa. Saddexda magacba waa isaga uun. Goormaa haddaba hilaal la odhanayaa, goormaase qamar la odhanayaa, goormaase bedri la odhanayaa? Ereyga hilaal ah inta la odhanayo afar qowl baa ku jira hilaal. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay habeenka koobaad iyo habeenka labaad, labadaa habeen unbaa hilaal la odhan karaa. Labadaa habeen hadday dhaafto hilaal lama yidhaah ee qamar baa la yidhaahdaa, qamar ayuu noqonayaa. Hilaalnimadii wuu dhaafayaa habeenka koobaad iyo habeenka labaad wixii ka dambeeya. Ereyga hilaal ah waxaa loo yaqaanaa marka dadku ay qayliyaan bisha marka koobaada isha lagu dhufto, bilay bilkhayr bay Soomaaliduba tidhaahdaa, bilay bilkhayr. Haddaba qayladaa bisha marka sidaa loo arko la qayliyayo, kaasaa hilaal la yidhahdaa. Hilaal ilmaha yari markuu hooyadii ka soo baxuu dhasho, qaylada uu ku dhufto ayaa la yidhahdaa istahalla alsabiyu, ilmihii yaraabaa qayliyey. Kolkaa hilaal waa bisha habeenada lagu qayliyo unbaa hilaal la odhanaya. Waa habeenka koobaad iyo habeenka labaad. Habeenka saddexaad sidii qarandidii la sheegi jiray oo kaluu qofku noqonaya. Qarandidu way foorartaa baa la yidhaahdaayo, 15 markay marayso unbay kor eegtaa, markaa unbay aragtaa ayay bilay bilkhayr, kolkaa unbay arkaysaa. Kolka waxa weeye haddii dee sidaa la noqdo ma aha oo qofku uu foorarsado maahee, inta aragtida bisha lagu xisaabtamaa waa 1 iyo 2. Wixii ka dambeeye hilaal la odhan maayo, qamar magacaasaa loo bixinaya. Qowlka labaad wuxuu leeyahay meye ilaa saddexda waxaa laga yaabaa bisha inaan la arag. Habeenka koobaad waa hilaal, habeenka labaadna waa hilaal, habeenka saddexaadna waa hilaal. Saddex hadday dhaafto qamar ayaynu u bedelaynaa oo qamar baa la odhanaya. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay meye hilaal waxaa loo bixiyaa Dayixu intuu mustadiir ka noqonayo, intuu ka noqonayo wax sidaa murabbacu ah, sidaa u wareegsan oo dhammaystirmayaba hilaal baa la odhanaya. Ilaa intuu buuxsamayo, intuu dhinac bannaan tahay ama dhinacu u qallooco, hilaal baa la odhanayaa. Hilaal intuu qalloocaasi ku jiro dayixu waa hilaal buu qowlka saddexaad leeyahay. Qowlka afraadna wuxuu leeyahay maya e ilaa intuu iftiinkiisu ka awood badanayo madowga habeenka, dayixu intuu iftiinkiisu uu ka awood badanayo habeenka, hilaal baa la odhan. Markuu iftiinkiisu awood bato ayaa qamar magaca uu qaadanaya. Bedrigana waxaa loo yaqaanaa 14aad ilaa 15aad, 14aadkaasiyo ayaa magaca loo yaqaana hilaalku, bedrigu, bederku markaasuu noqonaya. Dayixu waa leylat albeder haddii la yidhaah, waa markaa 14aadka uu marayo. Qamarna waa sida guud ayaa qamar la odhanaya ama dayax la odhanaya. Waqaatiluu la dagaalama, fii sabiili illaahi jidka alla kula dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama yuqaatiluunakum idinka idinla dagaalamayey. Walaa tactaduu xadgudub ha samaynina oo dagaalka idinku ha bilaabina. Ina allaha ilaahay laa yuxibbu ma jecla almuctadiin kuwa xadgudubka sameeya. Aayo suuraddu waxaynu sheegnay intan dambe inay axkaamta ka hadli doonto. Soonkaan ka soo hadallay, oo waxaynu ka soo hadallay qisaastaan ka soo hadallay, oo waxyaabo badanoo cibaadooyinkii iyo axkaamtiiya baan ka hadallay. Haddana qitaalkiibaa aayaddu ay ka hadlaysaa, dagaalkii. Ummaddeennan bilowgeegii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wasbir un baa la odhan jiray, wasbir, adkayso un baa la odhan jiray. Ina allaha maca saabiriin. Gacanta looma sii daynin isaga iyo saxaabadaba, ummad yar bay ahaayeenoo tiro yar, gacanta looma sii daynin, iska sabra un baa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray rasuulka, adiga waxa ku saaran balaaq, gaadhsiin, inaad dadka xaqa u sheegtuun baa ku saaran, iska adkayso, iska dhaaf. Xisaabtoodu adiga dushaada ma aha, in calayka xisaabuhum, in calayka dushaada ma aha in adiga xisaabtoodu, gaadhsii xaqoo iska adkayso. Ilaa culimmadu waxay tilmaamaan aayad suuratu tawba ku jirta ilaa intay ka soo degaysay oo la yidhaha aayatu sayf. Aayatu sayf waa aayadda jihaadka ilaahay mu'miniinta uu ku amray ee Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa gacanta loo sii daayey, ee la yidhi ragga iska dhiciya, haddaba ilaahay baa miciinna ahe, ragga iska dhiciya, ilaahay baa miciinna ahe. Aayaddaasi waxay nasakhday baa la yidhaha suuratu sayf ku jirtaa 114 aayadood bay nasakhday. 114 aayadood ayay aayadda suuratu tawba ku jirtay aayatu sayf la yidhaah ayay nasakhday. Waa qur'aanka suuradihiisa tiradoodii bay nasakhday. Qur'aanku waa 114 suuradood. Kolkaa aayado 114 aayadood lagu qiyaasay ayay nasakhday baa la yidhaahdaa. Haddaba aayadda koobaad ee Rabbi uu jihaadka uu ummadda muslimiinta ah ku faray, talow ma aayaddan baa mise aayaddan ma aha? Mas'alada khilaaf baa ku jira. Qole waxay yidhaahdeen aayaddii koobaad ee ilaahay muslimiinta uu jihaadka ku faray aayaddan weeyaan bay yidhaahdeen. Waa awalu aaya markaa oo ummadda jihaadka lagu farayo. Waqaatiluuhum, waqaatiluu la dagaalama, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa ku dagaalama buu Rabbi leeyahay, oo nimankaa iska celiya. Aayaddan ayaa aayaddii koobaad ah. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen may aayaddani awalu aaya ma aha oo Rabbi uu jihaadka inagu faray, ee way ka duwan tahay oo aayad kale ayaa jihaadka waajibisay, ee aayaddani aayaddii koobaad ma aha. Waqaatiluu dagaalama, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamayey. Walaa tactaduu xadgudub ha samaynina oo idinku dagaalka ha bilaabina. Ina allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiin kuwa xadgudubka sameeya. Aayaddan sababu nusuulkeega waxay culimmadu tilmaamaan sanadkii lixaad Nebi Maxamed oo 1400 oo saxaabi wata ayaa Madiine ka soo baxay. Rasuulku cumro ayuu u socday. Markuu meesha Xudaybiya la yidhaah soo gaadhay ayay gaaladii halkaa ayuu rasuulku degey. Waa xuduudda xaramka. Markuu soo gaadhay xuduudda xaramka ayuu rasuulku degey sala allahu calayhi wasalam. Halkaa kiioo rasuulku degan xuduudda xaramka isagoo degan Ayay gaaladu dhallinyartii iyo waxmagaradkii iyo raggii gacanta fududaa ee waxba ka fiirsan jirin ayaa la soo diray. Markaasay halkaa lahaayeen waan kula dagaalamaynaa rasuulka. Saxaabadii nebigu waxay dhibsadeen ama waxa aada ugu adkaatay inay xaramkii Ilaahay iyagoo welibana xarman cumro, iyagoo welibana beledkii xurmada lahaa jooga. Waa saddex xurmo oo isku biiray. Kow waa xaramkii, waa beledulxaraamkii. Laba waa ashhurulxurumkii. Saddex waa iyagoo maryihii ixraamka xidhan oo dee xarmaday camalkii dhex galay. Iyagoo saddex xurmo ku jira inay dagaal qaadaan iyo duulaan ayay saxaabadu aad u dhibsadeen. Ilaa jaahiligu waxa ku adkayd in xaramka wax dagaal lagu sameeyo, iyo in bilaha xurmada le dagaal la sameeyo, iyo in qof ixraam xidhani uu dhib geysta aad bay u adkayd. Arrin aan marnaba la qaadan karaynin ayuu arrinkaasi ahaa. Waxa dhacay kiyay saxaabadu arrinkaa ay dhibsanayaan ayaa Cuthmaan la diray radia allaahu tacaala canhu. Markaasuu ibliiskii dhex faafiyey ummadda, ayuu soo dhex geliyey in Cuthmaan ay dileen gaaladii. Kadibna been bay noqoto, Cuthmaan lama dilin. Heshiis baa halkii rasuulka iyo kufaaru Maka dhex maray. Heshiis ayaa halkii ku dhex maray. Heshiiskaa qodobadiisa waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed inuu bartaa uu joogo ku xalaaloobo, oo cumradaa uu soo xarmaday inuuna sii wadanin, una maka gaadhin, bartaa inuu ka noqdo. Haddii aad xurmadaa Kacbada ilaalinaysiin iyo beytkaa xurmada leh iyo bilaha xurmada leh haddaad weynaynaysiin, bartan ka noqda baa la yidhi. Heshiis baa sidii lagu kala qaatay. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa sanadka soo socda rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu soo cumraysto. Waayahay buu rasuulku yidhi. Cumar binu Khadaab waa kii aadka u xanaaqay, noloshiisa oo dhan wuxuu odhan jiray, markaan xasuusto maalintaa hadalladan ku hadlay, waxaan is idhaahdaa armu Ilaahay khaatumadaada xumeeya ama armu Ilaahay towbadaada aqbali waayaa baan is idhaahdaa buu yidhi. Nebi Maxamed buu aad u haystayoo rasuulka ayuu lahaa, sow annagu xaq ma sidano, sow iyaguna baadil kuma sugna, sidee baanu annagoo xaq sidanna diintayada aanu u siinaynaa ta liidata? Nimanka waan iska celinaynaa, yar ku raalli noqon mayno waxyaabo badan oo qodobadan ka mid a. Waxay culimmadu sheegaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrinkii inuu qaatay oo bartii lagu xalaaloobay oo halkii dib looga laabtay oo Madiine dib loogu noqday ayaa la sheegaa. Sanadkii dambe ayaa yimid, waa sanadkii toddobaad markii la soo diyaargaroobay xajka. Markaa lama faral yeelin, cumradii dib loogu soo diyaargaroobay ayaa waxaa dhacay saxaabadu ay maleeyeen, ay daniyeen inay gaaladu ballantii ka baxayso, ballantii inay gaaladu ka bixi doonto, oo nimanka gaalo intay ballanta ka baxaan inay dagaal soo qaadi doonaan. Markaasay saxaabadu is yidhaahdeen, ma arrin jaahiligii ay ka xishoon jireen oo Ilaahay beydkiisa in la ilaaliyo ah oon lagu dhex dagaalamin, oo bilaha xurmada in la ilaaliyo ah oo lagu dagaalamin, oo qof ah ixraam sita oo xurmada xaj ama cumro xidhani inuuna dagaalamin ah, ma arrinkaasaad ku dhici doontiin hadday nimankii talow idinla yimaadiin? Markaasuu Rabbi aayaddan soo dejiyey: waqaatiluu dagaalama, fii sabiili illaahi jidka Ilaahay ku dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum idinla dagaalamayey. Walaa tactaduu xadgudub ha samaynina oo idinku dagaalka ha bilaabina, laakiin marka laydinla dagaalamo iska celiya buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiin kuwa xadgudubka sameeya. Ilaahay xadgudubka kuwa sameeya ee iyaguba dagaalka bilaaba ma jecla, kolkaa idinku hawshaa ha bilaabina. Haddaba aayaddan waqaatiluu ah waa aayaddii koowaad ee jihaadka ummadda farta, siday culimmada qaarkood qabaan. Welibana dagaalama un laynama odhanin, waxaa layna yidhi kuwa idinla dagaalamo un la dagaalama. Ka kula dagaalamo unbaad la dagaalamaysaa, laakiin dagaal adigu ma bilaabi kartid, adigu dagaal ma qaadi kartid oo gaal ama mushrik ama ahlu kitaab ama yuhuud ama nasraani dagaal un baan ku qaadayaa ma odhan kartid. Laakiin ka kula dagaalama ayaa iska dhici lagu leeyahay, iska dhiciya baa layna yidhi. Rabbi welibana nahyi buu keenay, walaa tactaduu baa layna yidhi, xadgudub ha samaynina. Xadgudubkaasi waxa weeyaan kaan dagaalamaynin in lala dagaalamo, ama in dagaalkaba la bilaabo, ama in dadka waayeelka ah iyo kuwa kiniisadaha jooga Iyo kuwa maxaanku idhaahdaa carruurta ah, kuwa in la laayo, kuwaasuu Rabbi xadgudub ka dhigay oo laynoo diidayaayo laleeyahay haddaad muslim tahay qof weyn oo da'a ma dili kartid, qof dumarana ma dili kartid, ilmo yaroo carruura ma dili kartid, ku kiniisadiisii iska dhex fadhiya ma dili kartid, ku maxaanku idhaahdaa indhala oo indhoolo ah ma dili kartid, ku laxaadkiisii dhiman yahay ma dili kartid. Dagaalka xaragada ka raaca oo waxa weeyaan ictidaha iska ilaaliya. Sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina leeyahay walaa tactaduu, xadgudub ha samaynina. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiin xadgudubkee. Walaa tactaduuda waxay culimmadu yidhaahdeen afar qowl baa ku jirta xadgudubka nooca Rabbi inoo diidaya marka laga hadlayey. Waxay yidhaahdeen carruurta iyo dumarka oo la laayo ayaa xadgudubka Rabbi diidan yahay ah. Ibnu Cabbaas baa ku macneeyey carruurta iyo dumarka in la laayo. Diinteennu ma ogola, gaalaba ha ahaadaane, carruur iyo dumar in meesha lasoo dhigoo la laayo. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay, wuxuu Rabbi walaa tactaduu waxa weeye laa tuqaatiluu man lam yuqaatilkum, ka aan idinla dagaalamin ha la dagaalamina buu Rabbi ina leeyahay. Oo xadgudubka laynoo sheegayaaba waa qof aan inala dagaalamaynin inaynu la dagaalanno. Qowlka labaad waa Saciid ibnu Jubayr taabicigii la odhan jiray ayaa ku macneeyey inuu yahay ka aan kula dagaalamaynin ood la dagaalanto. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay walaa tactaduu ha xadgudbinada layna leeyahay waxa weeye ityaanu maa nuhu canhu, Rabbi wuxuu inoo diidey dagaalka dhexdiisa inaan kula nimaadno. Qowlka afraadna wuxuu ina leeyahay walaa tactaduu xadgudub ha samaynina, idinku dagaalka ha curinina oo dagaalka ha bilaabina, dagaalka ha bilaabina buu Rabbi ina leeyahay. Afartaa qowl ayaa xadgudubka lagu macneeyey. Afarta qowlba waxa isla keeni karaysa aayaddani, way isla keenaysaa inaan dumarka iyo carruurta la laynin, inaan kaan dagaalamaynin lala dagaalamin, inaan dagaalka la bilaabin, inaan waxyaabo Rabbi diinta inoogu diiday xilligaa dagaalka dhexdooda la keenin. Intaba aayaddu way isla keenaysaa oo cumuumkeegu intaba wuu isla keenayaa. Haddaba aayaddu ma muxkam baa mise waa mansuukh? Aayaddan waa laysku khilaafo, culimada qaarkood baa yidhi waa mansuukh, waxaana lagu nasakhay aayatu sayf. Aayatu sayf baa lagu nasakhay oo aayaddu waxay ina leedahay dagaal ha qaadine, ka idinla dagaalamay inuu la dagaalama, ka kula dagaalamo unbaad la dagaalamaysaa baa layna yidhi. Kolka waa la nasakhay, aayatu sayf baa lagu nasakhay, iyo maye aayaddan aayadda ka dambaysuunbaaba lagu nasakhayba. Aayadda aayadda ka dambaysaa waxay leedahay waqtuluuhum laaya nimanka gaalada, xaysu haqiftumuuhum meel alla meesha aad ka heshiinba ku laaya, wa akhrijuuhum ka saara min xaysu meel akhrajuukum ay idinka saareen. Waalfitnatu gaalowga ayaa ashadu ka daran min alqatli dilkan aad ka baqaysiin. Walaa tuqaatiluuhum ha kula dagaalamina cinda almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh dhexdiisa ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum ilaayay iyagu idinla dagaalamaan, fiihi dhexdiisa ay idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum hadday idinla dagaalamaan faqtuluuhum laaya, kadaalika sidaa ayuu ahaaday jazaau lkaafiriin. Gaalada abaalkoogu waa noocaa, gaalada noocaasaa loo abaaliyaaye cashir u dhiga baa layna yidhi oo nimanka iska dhiciya, meeshaad ku aragtiinba ha dhaafina. Aayaddani waxay nasakhday markaa isla aayaddii ka horraysay ee waqaatilu ah. Qaatilu laaya ma ahayn, dagaalama bay ahayd. Kolkaa waxaa layna yidhi waxaad la dagaalantiin aladiina yuqaatiluunakum, ka kula dagaalamo unbaa la dagaalan aayaddu ay kulahayd. Aayaddan kalena waxay leedahay waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum, meel alla meesha aad ka heshiinba ha dhaafina ee ku laaya baa layna yidhi. Fasax baad u tihiin. Kol hadday Ilaahay koonkan abuurtay ay dafireen, Ilaahay koonkan abuurtayba hadday garan waayeen, Nebi Maxamed oo rasuulkii Ilaahay ah haddii ay beeniyeen, Qur'aankii la soo diray haddii ay tuureen oo ay xooreen, niman aan laga badbaadayn afkooga iyo adinkoogaba haddii ay noqdeen, war nimankaa gaalo een musta'maniinta ahayn, een mucaahadka ahayn, ee ballan iyo heshiis idiin dhexeeyaa uuna jirin, nimankaa iska dhiciya baa la yidhi, iska dhiciya. Aayadda hore haddaba inay mansuukh tahay iyo in kale khilaaf baa ka jira. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddoo dhani mansuukh maahee, walaa tactaduuda ayaa mansuukha, ha xadgudbina oo xadgudubkaasi Dagaal ha bilaabina buu ahaa. Dagaalka muslimiintu way bilaabi karaan haddii islaamka iyo muslimiinta ay u arkaan maslaxo iyo dani inay ugu jirto, way bilaabi karaan. Waqtuluuhum laaya nimanka gaalada ah, waqtuluuhum laaya xaysu haqiftumuuhum, meel alla meesha aad ka heshiinba ku laaya. Wa akhrijuuhum saara min xaysu meel ka saara akhrajuukum ay idinka saareen. Meel alla meesha aad ka heshiinba waad ku dila baa la leeyahay. Waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum. Haddaba aayaddani waa caam. Waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum waxay ka hadlaysaa mushrikiintii, waxay ka hadlaysaa yahuuddii, waxay ka hadlaysaa nasaaradii. Dhammaanba waxaa la leeyahay waqtuluuhum xaysu taqiftumuuhum. Ilaa waxayna aayaddu ka hadlaynin baa la yidhi qolada Maka degan ee gaalada ah. Hadduu qofku Makaba degan yahay ama xaramkaba hadduu degan yahay, waqtuluuhum xaysu taqiftumuuhum ma aha. Oo culimmada tidhi aayadda hore mansuukh ma aha, waxay leeyihiin aayaddan dambe ma nasakhinoo gaalada aan Maka deganayn bay aayaddani ka hadlaysaa. Aayadda horena kuwa Maka degan iyo xaramka kuwa joogay ka hadlaysaa. Kadibna gaalku hadduu xaramka joogo, aduu dagaal ma bilaabi kartid ilaa inuu isagu dagaalamo mooyaane. Dagaal ma bilaabi karaysid inuu isagu kula dagaalamo mooyaane. Waayo waxaa ku tusinaya aayaddan dambe ee waqtuluuhum xaysu taqiftumuuhum inayna xaramku ku jirin. Rabbi xagga dambe ayuu ka odhanayaa walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraam, masaajidka xurmada le dhexdiisa ha kula dagaalamina. Masjidka ilaaliya mansiladiisa oo derajada Rabbi siiyey ilaaliya. Haddii aad ilaalin weydiin, Ilaahay xurumaadkiisii baad dayacdeen, Ilaahay agtiisa idinna waa laydin dayacaya. Waqtuluuhum la dagaalama, laaya baa la yidhi, laaya. Waqtuluuhum xaysu taqiftumuuhum, meesha aad ka heshiinba ku laaya. Wa akhrijuuhum ka saara nimanka gaalo min xaysu akhrajuukum, halka idinka saareen. Waa Maka. Sow Nebi Maxamed iyo saxaabada habeen, sow Nebi Maxamed habeenkamay saarin, iyagana sidoo kale ayaa laga saarayaa. Ilaahay baa ka saaray oo waynu ognahay fatxu Maka inay qaarkood dhuumasho kaga baxeen baynu ognahay, dhuumasho ayay kaga baxeen. Waa fatxu Maka. Rasuulkuna uu dulqaad badnaayo, qoladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Maka jiif iyo joogba uga dacaraysay wuu iska cafiyey markuu Maka soo galay. Iska daayo odayaashoodiibuba xataa ayuu yidhi man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Guriga Abi Sufyaan ninka galaa waaba aaminba, ninka halkaa galaa waaba aaminba. Rag badani way isku xereeyeen iyagoo isle rasuulka sala allahu calayh wasalam wuu idinka aarsan ama gacantiisa ka baqaya ama xasuusan saxaabada dhibkii ay marin jireen. Saxaabada ninka Nebi Maxamed rumeeye ee islaamnimada gala sida loo cadaabi jiray waa la garanaya. Zubayr ibnu Alcawaam oo rasuulka eddadii dhashay, rasuulkana eddadii dhashay, maalintii nin kaste ka kale eddadii baa dhashay. Rasuulka Zubayr eddadii baa dhashay, Zubayrna rasuulka eddadii baa dhashay, kana ka kale eddadii baa dhashay, kana ka kale eddadii baa dhashay. Laba inaabti laba dhinaca. Waxaa dhacay Zubayr ibnu Alcawaam maalintuu islaamayey agoon buu ahaa. Adeerkii ayaa u yimid, wax kasta wuu u ballan qaaday. Wuxuu ku yidhi ninkaa Maxameda uun iska ilaaliyo, ha raacin, ka bax, ka noqo buu yidhi warkaagaa. Wuu islaamay daa lay leeyahay, ma maqli kara mana arki karee, ka noqo. Kii yaraa waa inan yaroo dhallinyar ah oo hadda soo koraya oo laakiin macaankii iimaanka helay. Laabta ayuu qabow fadhiyaa, baraf baa halkan fadhiya. Ankulaylka iyo dilka iyo garaaca iyo ganaaxa iyo waxaan garanaynin baa halkan ku koray. Wuxuu sameeyey adeerkii intuu qabtay isagoo nool ayuu caw ku duuduubay. Isagoo cawdii ku duuduuban oo gebigiisaba sidaa loo duuduubay ayaa xadhig lagu xidhxidhay, lugaha ka xidha, dhexda ka xidha, macal cawdii kurka ka xidha. Markaasaa geed dheer inta laga soo laalaadiyey ayaa isagoo macal cawdii sidaa u laalaada ayuu dabweyin ku hoos shiday. Cawdii baa ku dhalaashay, cawdii hoose ayaa ku dhalaashay. Markay cawdii ku dhalaashay, maxaa lagu haystaa ninkan yar? Inuu Nebi Maxamed ka gaaloobo. Bal sida loo cadaabayo eeg, caw baa lagu gubayaa oo lagu da'siinayaa, caw ayaa lagu dhalaalinaya. Waa uu diiday kii yaraa. Adeerkii gelinkii dambuu ku soo noqday, kiioo diirkii ka yari uu gubtay, uu madoobaaday, oo ka yar dheecaankiisii iyo aad arkaysi dee maxaanku idhahda dabkii sida u galay, oo gebigaba cawdii meel kastay kaga dhegtay ay gubtay.
Markaasuu ku yidhi, sow ka noqon maysid hadda Maxamed, wax ka badan baan ayaan kugu soo wadaaye. Maya buu yidhi, waa Ilaahay rasuulkiisii buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiina ka noqon maayo, waan ku dhimanayaa buu, inuu xaq watana waan ogahay buu yidhi. Adeerkii markuu cadaabkaa mariyey ayuu ka yari baxsaday. Wuxuu u baxsaday xaggan iyo xabashiduu yimid. Xabashida raggii u soo hijrooday ayuu ku jiray ee Etoobiya soo qabtay buu ahaa. Waxaa la tilmaamaa maalin maalmaha ka mida isagoo Etoobiya kaymaheegan maraya ayuu arkay geed yaroo aad u qurxoon oo laan yaroo baxday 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 oo dheer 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 oo aad u toosan inuu ayuu arkay. Laantii yarayd buu kolba dhinac ka eegay. Alla wacanaa buu yidhi in waran laga goosto oo nimankii rasuulka dhibay lagaga aarsado. Waran yar buu ka goostay. Warankii uu ka goostay isagoo halkii joogo weli xal xabashida jooga ayaa saxaabada warar beenihii soo gaadheen inay Maka oo dhani islaamtay oo diintii ay isgaadhay oo arladii amni ay noqotay. Raggii noqday buu ku jiray. Markii dambena waa kii Madiine u hijrooday. Warankii yaraayuu halkan ka goostay maalintii Beder, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul buu muslimiinta ku siiyey. Warankaa yar guul aan lama ilaawaan ah ayuu Ilahay warankaa yar maalintaa ku siiyey. Waxaa la tilmaamaa waxaa jiray nin Qureesheed oo kaare ahaa oo waxuu arkaba jiiri jiray oo nin ka shiishyahansan la waayey, nin ka calool adagna la waayey. Labadaasi qofka hadday isku raacaan waa khatar, waxba ma reebo. Inta badan waxaa la yidhaha ninka shiishyahankiihi fulay buu noqdaa oo waxaa lagaga badbaadaa waa fulay, isagaa baqa. Ninka fulaygiihina inta badan horey wax ulama hela baa la yidhaahdaa. Laakiin qofka hadday labadaasi isku raacaan, nin calool adag, calool adag oo degan oon kacaynin oo maxaanku idhaahdaa haddana dee halkuu la liisha ama la helaya waa halis. Nin noocaaya bay Qurayshi lahaan jirtay. Dhinacuu ka maro kamayna baqi jirin. Dhinac alla dhinacuu ninkaasi ka maro waa gaal, welibana ninkaasi markaa ma islaamin. Dhinacuu ka marana kama baqayaan, haba yaraatee werwer kama hayo. Ninkaa ayaa Carabi maalintii Beder diricii dagaalka usoo xidheen. Diricii dagaalka meel qurihiba kama muuqato, meel quroo ka muuqataaba ma jirto. Fallaadha la ridaa waxay ku dhacaysaa birtan, diricanay ku dhacaysaa ayagoo ma tafayso, waranku ma tafayo, labada indhoodoo qura u bannaan. Ninkani muxuu marka hore ku tilmaanaa? Calooladayg. Muxuu ku tilmaanaa? Liishaanka siduu wax ula heli jiray. Maxaa haddana loogu daray intii oo dhan inaan meel laba waxba lagala helin? Waxay ugu talagaleen kelidii inuu saxaabada dhinacuu doono u jeerjeero ayay ugu talagaleen. Waa rag laakiin isgaranaya. Beder markii layska hor yimid ayay saxaabadu arkeen ninkani ninkuu yahay, ninkii dee khatarta ahaa inuu yahay. Waxay arkeen haddana waxa loo soo xidhay, waxay arkeen in loogu talagalay muslimiinta inuuna nin ka sii daynin. Saxaabigii warankii yaraa ee khatarta ahaa ayuu haystay, isagoo cimaamad yaroo midab midaba halkaa madaxa ay ugu duuban tahay ayuu warankii yaraa ciyaarsiiyey. Markuu dagaalku bilowday calaacasha ayuu saaray, saasuu u ciyaarsiiyey. Dadkii oo dhan waxa soo jiitay, haddaba dagaal baa lagu jiraa, ninkani siduu waranka u ciyaarsiinayo. Ninkiibaa is ilaawey, ushiibuu dahways yidhi uu saxaabigani ciyaarsiinayo. Markuu ninkii sidaa isku ilaaway uu ku gam'ay, uu eegidii ku gam uu isku ilaaway, uu qalbigiisii qabsaday, ayuu mar qura sidaa u joojiyo, bartaa ishuu ka geliyey. Halkiiba horta ninkaasi kugu daayey. Kolka waxaynu ognahay dhibaato aad u tiro badan oo nebiga iyo saxaabadiisa la mariyey, oo Maka laga eriyey, oo sida qaarkood la silsiladeeyey, oo waxaynu garanaynaa duruuf adag oo la soo mariyey. Taasuu Rabbi u fasaxay oo waxaa la yidhi: wa akhrijuuhum, gaalada ka saara, min xaysu akhrajuukum, bartay idinka saareen. Haddaa dagaalkan xaramka lagu dagaalamaya uu idin dhibayo, walfitnatu gaalnimada ayaa ashadu ka daran min alqatli dagaalka, dilka, min alqatli dilka, dilka gaalowgaa ka xun. Ereygan fitnada ah waxay culimmadu yidhaahdeen laba qowloo. Qolo waa shirki baa looga jeedaa bay yidhahdeen, waa shirkiga ayaa ka xun, shirkigan xaramka lala dhex joogo ayaa dagaalka ka sii daran baa la leeyahay. Qolona waxay yidhaahdeen may irtidaadu lmu'min ilaa cibaadati alawthaan, qofka mu'minkii inuu sanam caabud dib ugu laabto, taa ayaa ka sii khatarsan. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina gaalada, cinda almasjid alxaraam, masaajidka xurmada le agtiisa ha kula dagaalamina. Ereygaa cindiihi waa bimacnaa fii baa la yidhaahdaa. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina gaalada, cinda almasjid alxaraam, masaajidka xurmada le dhexdiisa ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum, ilaayay iyaguba idinla dagaalamaan, fiihi dhexdiisa ay idinkula dagaalamaan. Cindadii inay bimacnaa fii tahay tan dambaa ina tustay. Xataa yuqaatiluukum cindahu lama odhan, xataa yuqaatiluukum fiihi baa la yidhi, ilaayay idinkula dagaalamaan.
Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan xaramka dhexdiisa, faqtuluuhum, laaya markaa. Kadaalika sidaa ayuu ahaaday jazaa'ulkaafiriin, gaalada abaalkoogu waa noocaa buu Ilaahay yidhi. Gaalada abaalkoogu waa noocaaye, nimanka iska dhiciya oo sidaa iskaga celiya oo u laaya. Fa in intahow, hadday ka hadhaan, hadday ka reebtoomaan nimankii gaaladu, maxay ka reebtoomeen? Kufrigii bay ka reebtoomeen. Fa in intahow, hadday ka joogsadaan gaalnimadii iyo shirkigii oo soo islaamaan, ama fa in intahow, hadday ka reebtoomaan oo ay ka reebtoomaan dagaalkii ay idinla dagaalamayeen, fa ina Allaaha Ilaahay ghafuurun, dembiga aad buu u dhaafaa oo wixii dhacay waa la dhaafi, raxiimun, aad buuna u naxariistaa oo Ilaahay naxariistiisu waa naxariis caam ah. Taa ogaada baa la yidhi. Ilaahay dembiga waa dhaafaya hadday iyagu ka hadhaan, Ilaahay dembiga wuu dhaafi. Fain intahow, intihahaasi haddaba siduu wuxuu yahay saddex qowl bay culimmadu ku tilmaameen. Qole waxay yidhahdeen fain intahow can shirkihim wa qitaalikum, hadday gaalnimada iyo dagaalkaba daayaan. Qolena waxay yidhahdeen fain intahow, hadday ka reebtoomaan can kufrihim, gaalnimadooda. Qolena waxay yidhahdeen fain intahow, hadday ka hadhaan la dagaalankiina ay idinla dagaalamayaan. Haddii ay kaa ka hadhaan, fa ina Allaaha Ilaahay ghafuurun, dembiguu aad u dhaafaa, raxiimun, aadna waa u naxariistaa. Ilaahay shirkigoogii waa ka dhaafi hadday soo islaamaan, waana u naxariisanaya. Saddexda qowl, qowlka ugu dambeeya ee odhanaya qitaalka, fa in intahow, hadday la dagaalankiina ka hadhaan oo ay xaramka iska joogaan iyagoo gaalo ah, fa in Allaha ghafuurun raxiim, aayaddu waa mansuukha markaa. Haddii fa in intahowda dagaal qitaal laga dhigo waa la nasakhay. Haddii fa in intahow laga dhigo shirkiga ama laga dhigo fa in intahow shirkiga iyo kuf ee dagaalka oo wada socda, aayaddu waa muxkame eh, mansuukho ma aha aayaddu ayaa la yidhaahdaa. Fa in intahow, haddii ay ka joogsadaan ay ka hadhaan nimanka gaaladu la dagaalankiina, haddii ay ka hadhaan ay ka reebtoomaan, fa ina Allaaha Ilaahay ghafuurun, dembiga aad buu u dhaafaa, raxiimun, aadna waa u naxariistaa. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu lilaah fain intahow falaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay waqaatiluuhum, la dagaalama nimanka gaalada, xataa laa takuuna, si aan loo helin, fitnatun, shirki iyo gaalnimo. Gaalnimada si dalka looga waayo ama dadka looga waayo la dagaalama baa la yidhi, oo shirkigaa ay ku kaceen iyo diiddadaa Rabbi ay diideen kula dagaalama. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaayayna jirin, fitnatun, fitno iyo gaalnimo ilaayayna jirin, wayakuuna diinu, diinkuna uu ahaado, lilaahi, Ilaahay uu u ahaado, Ilaahay oo qura si loo caabudo. Fa in intahow, hadday ka reebtoomaan nimanka gaaladu, falaa cudwaana, wax collaytanihi, ilaa cala aalimiin, daalimiinta dushooda mooyaane wax kale ma aha. Oo gaalnimadaa waxa weye hadday ka soo hadhaan waa walaaladiin. Wayakuuna diinu lilaahi, waxa weeyi yakuuna diinu lilah waxay culimmadu ku macneeyeen waa alikhlaasu iyo watawxiid bay yidhaahdeen. Cudwaankaa falaa cudwaana la leeyahayna waa adulmu baa la yidhaahdaa, dulmi oo dulmi ma jirayo oo la dulmin maayo dee ninka gaalka ah. Ninka gaalka ah lama dulmin karo hadduu wixiisii ka noqdo. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna, ilaayayna jirin, fitnatun, fitno ilaayoo la waayo, oo wayakuuna diinu, diinku uu u ahaado, lilaahi, Ilaahay uu diinku u ahaado. Fa in intahow, haddii ay ka reebtoomaanna, falaa cudwa collaytan, falaa cudwaana collaytan ilaa cala aalimiin, daalimiinta dushooda mooyaane collaytan cid kaluu saaran yahay ma jiraba. Haddii bil xurmale ay idinla dagaalamaan, idinkuna bil xurmale aad la dagaalamaysa, waa qisaas, waa la isku qisaasayaa. Ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh, bishahri alxaraami, bisha xurmada leh ayaa lagu beegayaa. Walxurumaatu, kuwa xurmada lihina, qisaasun, waa laysku qisaasayaa. Faman ictadaa, xadgudubka sameeya, calaykum, idinka dushiinna ka ku soo xadgudba, factaduu, ku xadgudba, calayhi, dushiisa, bimili maa, intii in la eg, ictadaa calaykum, uu idinku soo xadgudbay. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, waxaad ogaatiin, anna Allaaha, Ilaahay, maca almuttaqiin, kuwa muttaqiinta ama cooga inuu yahay. Aayaddan Rabbi wuxuu inoo sheegayaa ashahru alxaraam bishahri alxaraam. Hadday bil xurmale ku dilaan, Adiguna isla bishaa dhexdeeda waa dili kartaa, ama bil kaloo xurmale dhexdeeda ayaa dili kartaa. Waxaana la yidhi alxurumaatu qisaas. Bilaha xurmada lihi way laysku qisaasayaayo, bishan ay xadgudubka sameeyeen ayaa iyadoo xurmo leh adiguna aad ka aarsan kartaa oo bishaa waad ka soo aarsanaysaa. Sababu nusuulka aayaddan culimmadu laba qowl ayay isku khilaafeen. Waxay yidhahdeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa oo cumraysanaya ayaa dilqacda soo qaabilay. Dilqacda oo bishii xurmada lahayd bay soo qaabileen, hadyigii bay siteen. Gaaladii baa u diiday inay xaramka galaan. Nebi Maxamed baa la heshiiyey inuu ka laabto, uu sanadka soo socda soo noqdo. Makana wuxuu joogi karaa 3 habeen, hubna la soo geli maayo. Markaa hubna la soo geli maayo. Dadkii ree Maka ahaa qof ka mida oo raaci karaana ma jirayo, xataa hadday muslimiin yihiin rasuulka ma raaci karaan. Heshiis noocaay oo kale ah ayaa la galay. Sanadkii soo socday markii uu gaadhay ayuu rasuulku soo tabaabushay, siduu soo ambabaxay iyo saxaabadiisiiba way soo galeen. Nimankii gaalada ahaa ayaa kolkaa isku dayey ama iftikhaar bay sameeyeen gaaladu ay ku faaneen inay sanadkii hore ay u diideen, sanadkii hore inay u diideen. Markaasuu Rabbi aayaddan soo dejiyey oo sidan loo dhigayaa hadday dagaal qaadi lahaayeen in laga aarsan lahaa. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waxaa lagu soo dejiyey mushrikiinta carbeed. Nebi Maxamed bay ku yidhaahdeen, waxaad noo diiday inaan kula dagaalanno bil xurmo leh. Haa buu yidhi rasuulku. Markaasay yidhaahdeen, haddaba waa ku sidee sawdinkan bilaha xurmada leh dagaalamaya ee dee laleeyahay waa dagaalami kartiin? Oo welibana saxaabada sariyo koox ka mida ayaa rag maal soo qaaday, ragna laayey. Markaasuu Rabbi leeyahay waqaatiluuhum, la dagaalama. Wuxuu Rabbi leeyahay ashahru alxaraamu, bisha xurmada lihi, bishahri alxaraami, bishii xurmada leh bay u taallaa. Walxurumaatu, kuwa xurmada lana, qisaasun, waa laysku qisaasayaa. Faman ictadaa, ka xadgudub sameeya ee idinku soo xadgudba, calaykum, dushiinna, factaduu, ku xadgudba isna calayhi, dushiisa, bimili maa intii in la eg ictadaa calaykum idinku xadgudbay. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa oo xadgudubka ha ka badinina idinku. Waclamuu, waxaanad ogaatiin, ana allaha Ilaahay maca almuttaqiin, kuwa mutaqiinta ama cooga inuu yahay. Rabbi mutaqiintuu la jiraaye, horta sidaa ogaada. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa wax ku bixiya oo jihaadka u hura, maalka u hura oo naf iyo maalba u hura. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku bixiya. Walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, nafihiinna, ila tahlukati, halaag ha ku tuurina. Wa axsinuu, wanaag sameeya. Ina allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniin, kuwa samafalayaasha. Aayaddan laba qowl baa ku jira cidday ku soo degtay. Waxaa la yidhaahdaa waxay ku soo degtay, maxaanu ku diyaargarownaa baa la yidhi Nebi Maxamed, sahay ma hayno, maalna ma hayno. Aayaddanaa soo degtay markaa, wa anfiquu fii sabiili illaah. Haddii hantideenna aanu huri weyno diinta Ilaahay, gaalada ayaa xoogaysani, kadibna guryaheenna inoogu iman. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaaggaa naftaada ha ku tuurin lagu leeyahay waa gaalku qabsada ama gaalku maamula ama gaal waxa wey ku saydareeyo weeyi, oo markaad shilinka huri weydo ayuu gaalku gurigaaga kugu qabsanayaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen inta badan waxaynu ognahay Rabbi markuu jihaadka ka warramayo nafta iyo maalka, maalkaa la horraysiiyaa, maalka ayaa la horraysiiyaa. Qofku maalka waa inuu bixiyaa, uu naftana Ilaahay dartii u bixiyaa. Wa anfiquu, bixiya maalka, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa jihaadka ah ku bixiya. Walaa tulquu, hana ku tuurina, biaydiikum, nafihiinna iyo gacmihiinna, ila tahlukati, halaag ha ku tuurina. Halaagga laynaga nahiyayaana waxa weeyaan inaan maalka haysanno oon maalka aan ku bakhaylno. Wa axsinuu, samafal sameeya oo xoolaha la baxa. Ina allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniin, samafalayaasha ayuu Rabbi jecel yahay. In sha Allahu tacaala casharkeennii tafsiirka Qur'aanka kariimka ah halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.